Sawirkan si fiican u fiirso. Ninkan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda. Khamiiskiisuu wataa, sarwaalkiisa gaabanuu qaatay, timuhuu deystay, garkuu deystay. Waxuu sheegayba inuu diinta ku dhex faafinayo gudaha dalkeenaba. Isaga marka lala sheekaystayna, xitaa isaga ayaanba wax aqoona u lahayn diinta uu sheegayo inuu faafiyaba. Laakiin Soomaaliya ayaa u noqotay meel gabaad u noqon karto qof kasta oo markaa wadanku u dhashay dembi intuu kasoo galo. Laakiin wuxuu ka heli doonaa fursad kooxaha Islaamiyiinta iyagu isku sheego ee diin ayaan u dagaalamayna dhaho inay ka barbar dagaalamaan, la siiyo magangeliyo, dabadeedna tababaro hore ay usoo qaateen ay sheegtaan, qoryahooda la siiyo, iyagu markaa maqaam sare inta la gaarsiiye la ilaaliyaba. Laakiin maxaa ku dhacay ninkan? Waxa uu dhashay dalka Turkiga oo aan ognahay halka ay ka joogaan dadkiisa diinta. Turkiga qofkii taga ayaa ka sheekeyn karo. Turkiga dadkiisa ayaa u baahan in wax badan laga baro diinta Islaamka. Laakiin
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalma la'aanta ragga iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF.
Ninkan u dhashay dalka Turkiga wuxuu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo diintaba lagu dhex faafiyo. Sidaa daraaddeedna markaa uu u yimid si uu ugu barbar dagaalamo kooxaha Islaamiyiinta ee sheeganayo in Soomaaliya ay u baahan tahay in shareecada Islaamka oo dhanba lagu maamulo. Ninkan marka isaga oo dagaalamayo subaxnimadii hore ee maanta ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay. Waa la weydiiyey halka uu ka yimid iyo aragtida uu ka aaminsan yahayba Soomaaliya. Isaga wuxuu sheegay, aragti ahaan waxaan ka aaminsanaa oo liigu sheegay, ayuu yiri, dal dadkiisu ay Maraykanka u nacamleeyaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Maraykanka uu maskaxda ka haysto, dhaqan iyo diinba laga rogay. Hadda waa isagu siduu sheegay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee gacanta ku dhigay ayaan kasoo xiganaynaa. Ugu dambeyn markii lala sheekaystay ninkan, waxaa la ogaaday in isaga qudhiisaba uuna waxba ka garanaynin diinta. Isaga sheeganaya inuu faafiyo diinta ayaaba haddana waxba ka garanaynin. Waa taa marka lagu leeyahay Soomaaliya qof kasta ayaa imaan karo oo ku noolaan karo, isagoo markaa wadanka uu ku noolaa oo u dhashay dambi kasoo galay. Marka si kale aan kugu sheegane, Soomaaliya waxay noqotay wadanka ugu fudud qofka uu u shaqo tagi karo, qofka isagoo ku qaraabanaya magaca Islaamiyiin, qofka isagoo sheeganaya ganacsi, qofka isagoo sheeganaya nidaam dowladeed, diblomaasi. Soomaaliya waxay u noqotay meesha ugu fudud ee qofka intuu tago ka kalluumeysan karo. Ciidanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Galgala ayaa ninkan lagu qabtay, buuraha Galgala, waana nin ka tirsanaa kooxaha Daacish. Waana guul weyn ay maanta ku faani karaan ciidamada nabad ilaalinta ee deegaanada Puntland gacanta ku hayo.